Faahfaahinno cusub ayaa ka soo baxaya baaritaanka ay booliiska Kenya ay ku hayeen kiiskii naxdinta lahaa ee bishii Oktoobar lagu dilay haween Soomaali ah oo ku noolaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Baarayaasha ciidamada booliiska Kenya ayaa laga soo xigtay xog sir ah oo uu bixiyay eedeysane Haashim Degane Maxamed oo ah gacan ku dhiigle loo haysto dilka afar haween ah oo Soomaaliyeed. Haashim ayaa sheegay inuu ahaa dilaa la soo kireystay oo lacag lagu siiyey inuu qaarijiyo haweeneyda Waris Daa'uud. Wuxuu intaasi ku daray inay falka dilka ay kula jireen dad kale oo mid kastaa la siiyey 1 milyan oo ah lacagta Kenya, ujeedkuna ahaa dilka Waris Daa'uud, balse labada gabdhood ee Nusaybe Cabdi iyo Aamine Cabdiraxmaan ay ku baxeen inay falka soo dhex galeen. Booliiska oo kiiskani gacanta ku haya ayaa waxa ay aaminsan yihiin arrintan in ay salka ku hayso arrimo jacayl, ayna ku lug leedahay haweeney kale oo maqan, haddana baaritaan uu ku socdo. Waxaa kale oo lagu daba jiraa dad kale oo la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin dilka loo geystay saddexda haween, kuwaasoo weli baaritaankooda uu socdo. Eedeysane Haashim Degani wuxuu isaga qirtay inuu keligiis dilka u geystay Deeqa Cabdinuur oo xiriir kala dhexeeyey, jirkeedana uu googooyey, kadibna uu ku daadiyey qabuuraha Laangaanta ee magaalada Nairobi. Ujeedka uu dilkani u geystay ayuu ku sheegay inay ogaatay inuu ku lug lahaa dilka Waris Daa'uud, Nusaybe Cabdi iyo Aamina, taasina ay ku dhalisay inuu qaarijiyo. Booliiska iyo baarayaasha ayaa shalay u kaxeeyey Haashim qabuurihii uu ku daadiyey jirka Deeqa si loo raadiyo qaybihii ka maqnaa jirkeeda, balse laguma guuleysan in lasoo helo. Waxaa hadda la sugayaa baaritaanka ku socda DNA-da laga qaaday qaybihii laga helay jirka marxuumad Deeqa Cabdinuur, iyadoo caddeyntii ugu dambeysay ay sugayaan qoyskeeda. Haashim oo asalkiisii ka yimid dalka Itoobiya, lana sheegay inuu halkaasi kasoo baxsaday markii uu ku dilay xaaskiisii koowaad, ayaa 2da Diseembar mar kale la horgeyn doonaa maxkamadda, wuxuuna wajahayaa inuu geystay dilalkii ugu naxdinta badnaa ee soo mara dalka Kenya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.